Qoladayadii la odhan jiray SSC Khaatumo ee islaba rogtay ee tidhi waqooyi bari baa nala yihahdaa, oo xagguu ka yimid? Xasan baa noo keenay oo ma qaadateen? Haa, war armaanay dhab ahayn. Shalay anigu hadda subax kalaan joogaa, shalay buu loo soo fadhiistay. Waxaan u baahannahay, annagu doonaynaa, siyaasaddeeduna tahay Somaliland mid ah. Ma weli dadka qaar baa hadday uur leeyihiin dhicin lahaa. Ma weli, ma adigoo waqooyi bari sameeye baad weli raadinaysaa wax la yidhaahdo Somaliland mid aad la hadasho? Dhagaan dadkan u daloolin oo waxaan ku jiraa nin qalbila qur-aan ninkii u akhriyaa qaafdha ku haraad. Imise jeer baannu idiin sheegnay oo idinku nidhi, war Xasan Sheikh diyaar uma aha in maamul halkaa ka samaysmo ee wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahduu riman yahay. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo ayuu riman yahay, weligiina kama tanaasulin ilaa alifkii maalintii uu xukunka yimid, joogadiisii hore ilaa maanta wuxuu ku dhegan yahay waqooyi iyo koonfur. Imise jeer baanu idiin sheegnay, qalbiga Alla idin tiri. Ninkii shalay Laascaanood wixii la ogaa loogu sameeyey ee soo dhoweyntii la ogeyd loogu sameeyey ee aanu gurigiisa ka helin, saaka wuxuu taagan yahay Somaliland midaho aan la hadlaan doonaya oo aan wax wada qaybsanno. Haye, ninkii tobadoo ka tali. 50 jeer baanu idiin sheegnay, idin war brank ha la ordino, ha iska qaadanina ee xaqiiqada suga. Maxay ahayd mahmahdii? Aar mahmaha baa iga baxsatay, aada u qurux badnayd. Intaa waxaan u sheegayaa halkii aan ka imid ha idiin caddaato Xasan inuu brank idiin dhiibay. Wuxuu idhi misigta dhowr kale waxaan kuu siiyey inaad gurigaagana kaga baxda, mid kalena aadan ku gaadhin. Waqooyi bari waxay ahayd wax ehel iyo tolla laydinkaga kaxeeyo, waxna aan laydinku qaban. Intaa fahma.
War ceesaantiinna iyo ceelkiinna iyo caqligiinnu ha idin deeqo.
Maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay.
Intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin
War garaad ka daadee, joog joog, garaad joog. War garaadku dee waxaa ku idhi tuushku cararay dee. Garaad, waxaan kuu sheegayaa, ma hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee xalayto Xasan Gurguurte uu ka jeediyey meeshii yarada Gadar ku dhex taallay baa waxay hiidka ku gaadhsiiyey miya? Garaad u kaadi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Bay noo share gareeya. Dhowr qodob oo muhiiman doonaya halkan inaan idiin soo gudbiyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Share-taa taabta, repost-ina qolka siiya, follow-dana qolka soo dhahadee. Kani waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Odaygii waxay ka keeneen before iyo after bay ka keeneen. Social mediadani kolley waa arrimo badan yahay, waa lowsaal. Waxaan arkaynay Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxa weeyaan hadalkii berigii halkaa Laascaanood fidqalaladu ka dhacday meel fagaaro ah uu leeyahy kala calaf qaadnay, kala soconnay, ceesaantiinna iyo caanihiinna midtoona dee wadaagi mayno. Waxay ka soo dhejiyeen markaa isagoo haddana qaylinaya oo le qayb baa raacday, waxa weeyaan Israa'iil raacday. Horta garaadka waxaan u sheegaya, waxaan doonayaa intaanan garaadka gudagelin, bal Xasan Sheekh Maxamuud baa xalaysna la waraystay. Xasan wuxuu yidhi annagu Somaliland oo isku duuban ayaanu danaynaa haddaanu heli karayno. Ila daawo, waa kane.
Some Mogadishu's counter within Somaliland?
No, that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland fragmented
Waa haddaanu annagu haddaanu heli karayno. Wariyuhu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weydiiyey, waxaa la yidhi inaad idinku magaaladii Laascaanood idinku aad doonaysaan inaad Somaliland furfurtaan oo dismis aad u qaadataan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi no, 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 annagu dooni mayno. Annagu dee tuulo tuulo wax ku fali mayne. Somalilantii isku duubnayd ayaanu anagu haddii aanu wada hadal la geli karayno aanu la gelayna. Markii horena.
Waa annagii Turkiga iyo London kula galnay dee. Taas waa taa, waa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Teenaynu usoo noqonna reer Somaliland. Innagu waxaynu nahay Republic of Somaliland baynu, dowlad la ictiraafay dalka 55aad ama dowladda 55aad ee maanta qaaradda Africa ka jirta ee ugu dambaysa kusoo biirtay baynu nahay. Taasi waa qodob. Garaad Jaamac Garaad Cali baanu noqonayaa, garaadkaanu noqonayaa. Garaad dee horta Laascaanood waxay ku taallaa territoryga Somaliland bay ku taallaa. Dadka reer Laascaanoodna waa dad Somalilanderisa weeyaan, waayo dadku waxaa kala ab iyo isir duwanaadaan. Somaliland waxaa laisku yidhaahdaa Warsangeli block, Dhulbahanta block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block, Ciise block. Intaasaa laisku yidhahdaa Somaliland. Dadkeedana Landers baa la yidhahdaa. Six blockska waxaa laisku yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland baa laisku yidhahdaa. Taasi waa qodob. Mar labaadka dee dalkii maanta, garaad, waa la ictiraafay Somaliland, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ictiraafkeedii way heshay. Maanta yowyowtankii iyo yoocadaan soo xidhaynaa iyo babaababaa iyo basbaasayn iyo indhabayl iyo qararac iyo jaqaaq iyo biqiiq iyo wiqiiqtoona maanta dalkuma baahna. Laascaanood degmadaadii gacantaad ku haysataa, cayla'aan, ceeb la'aan, xumi la'aan. Dee maca kuwii Ceergaabo ka soo qaxay ee kuugu yimi Laascaanood, idigu kufsada anba daaya, Laascaanood bay idiin joogaan dadkiinnii. Waa siday tahay. Gobolka Sool, degma Laascaanood 8.5 kilometer square baad ku leedahay, gacantaad ku haysataa. Somaliland dakhli Laascaanood dakhli ma siin jirin, dakhli Laascaanood ka soo bixi jiray ma jirin. 8.5 kilometer square baa tahay. Degma Laascaanood, degmada Laascaanood oo keliya 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah baa Somaliland ka geli jiray. Cashuur maad soo saari jirin oo maydaan bixin jirin. Dhulbeereed ma haysataan. Tamaandhayda kama soo baxdo Laascaanood, yaanya kama soo baxdo, basbaas casa kama soo baxo, basbaas akhtar kama soo baxo, tamaandha xabuub kama soo baxdo, baradha kama soo baxdo, liin dhanaan iyo liin macaan iyo cambatoona kama soo baxdo. Dekadda ma haysataan adhiga aad ka dhoofisaan. Bad kalluun ka soo baxo khayraad iyo resource lehna ma jirto. Dhagax qallalan oo didiba iyo ciid cas oo waxa weeyaan laba buurood dhexdooda ah bay horta Laascaanood dee dhacday. Waad aaminay, waad iimaansanaysaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Haye, taas waa qodob. Qodobka labaad, gobolka Sool markaan ka imaado, 1,500,000 oo JPLG ga mashruuca la yidhaahdo ee horumarinta dowladaha hoose oo la siin jiray Laascaanood, dowladooda hoose ku dhici jirtay, waxa u dheeraa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo kabka dowladda dhexe ay bixiso ee gobol ahaan la siiyo. Taana waxaa soo qaadan jiray gobolka idinku dhici jirto, Laascaanood bay ugu dhici jirtay, oo wax yarar baa deegaanadan kale Isaaqu dee degan yahay lagaga nashnaashi jiray. Caynaba iyo Oogiyo waxaan faraguudkood bay ahayd. Intaa maxaa dheeraa? Horumarinta mashaariicda jidadka, wadooyinka, ceelasha, electricityda, isbitaalada, kabka jaamacadda Nugaal University ee ku taalla magaalada Laascaanood. Maxaa dheeraa? Isuduwayaasha. Waxaa dheeraa xafiisyada dawliga ah. Waxaa dheeraa laamaha kale ee waxweyn sirdoonka. Waxaa dheeraa bliiska. Waxaa dheeraa militariga. Garaad walba 400 oo qof baa u qaramaysnaa ciidanka qaranka oo dhir ah oo qurac ah oo waraabowtaaga oo aan jirin. Garaad kasta wuxuu isaga waxa weyaan isaga soo dhici jirtay 300 oo askari oo aan jirin, wax jiraba aan ahayn, oo caaglayaala. Maanta maxaad haysaa? Ban qiyaamaad maanta taaganta saa u taagan tahay, labeeg allaahuma labeeg, adigoo adoo sararan oo saryana oo aan dekad haynin, oo aan kalluun haynin, oo aan yaanyo haynin, oo aan baradho haynin, oo aan tufaax haynin, oo biyo haynin, oo baad haynin, oo kab haynin, oo gobol haynin, oo dowlad haynin, oo ban qiyaamaad sida malaku mawdka saa u dhex taagan tahay maanta. Maxaa kuu naf? Haddaad baruuranaysaa ood ooyeysaa ood leedahay Israa'iil baa la raacay. Israa'iil maanaan raacine, ixtiraafkii baanu ka keennay, kuuna iman mayno, ku soo gaadhsiin mayno. Maxaad ka bedeli kartaa, Garajaha Garaadcali? Israa'iil annagaa dalka keennay, annagaa u yeedhnay, annagaa waxaan ixtiraafka ka keennay. Maraykan baana ku xiga, waxna kaa siin mayna. Ka sheekee xadka iyo ciidankaa yimi soo maaha xadka Somaliland. Inan dambo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye xadkaaga ku dhiman maayaan. Xadkaaga cidda ku dhimanaysa waa in Dhulbahantaa Mahad Cambaashe iyo xulufadiisa baan diyaarado, kaarayaal, artillery iyo soo siinaya, anigu nuclear soo siinaya. Iyagaan odhaya degaankiini qabsado doonta dee. Aniga maanta waa la ictiraafay, dalkii ictiraaf buu helay maanta. Today we are republic. Gooja Cadayaal iyo fulaan iyo ila meerayso iyo oogyo iyo Laascaanood iyo laba buuro dhexdood, waxaa wallaahi waa la isla dhaafay niyow. Ictiraaf baan maanta anigu haystaa. Somaliland adaa maanta u baahan, anigu kuma baahna. Anigu adiga adaa u baahan Somalilandnimada. Waa lagugu dhex ictiraafay Somaliland. Amba diid, amba yeel, amba cabaad, amba yeel, amba diid, amba cabaad, you are Somalilander. Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Taas waa taa, waad ku biyacabaysaa, waxba ha qaylinin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay isaguwa Somaliland in waxa weeya Somaliland unit laisku yidhaahdo. Ta kale, cidda uu kursiga ka ilaashanayaaba waa Daarood. Ma waxaad aaminsan tahay foostada Xasan idinku soo riixay, reer Laascaanoodow? Ma waxaad aaminsan tihiin foostada Hawiye idinku soo riixay inaad dowlad ku noqonaysaan? Wallaahi baydaan ugu noqonayn iyo bileya tolle. Taasi waa taa. Reer Somaliland waxaa leeyahay, qarankeenna aynu wada ilaashanno, gacmaha aynu wada qabsanno, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul Somaliland, guul qarankeenna, idinkuna guulaysta. Inoo sii share garayo, meel fog.